Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo u guuraya Xalane. Haddaba arrinta ka dambaysa maxay tahay? Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku kulmay hoteelka Digaal ee magaalada Muqdisho. Wasiire ka socda dowladda federaalka iyo saraakiil Turki ah oo ka degay Sabiid iyo Caanoole. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Dowladda Imaaraadka Carabta waxay hakisay taageeradii amniga ay siin jirtay Soomaaliya iyo ku dhowaad 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo laga dhacay howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo shakhsi loo xiray arrintaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuraya xayndaabka garoonka Muqdisho ee xerada Xalane, siday ogaatay warbaahinta. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isna u guuraya Xalane, halkaas ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Eela ka agdhow labada mas-uul ayaa inoo sheegay in sababta ka dambaysa inay u guuraan Xalane ay tahay si ay kaga baaqsadaan culeysyada kaga imaan kara dowladda federaalka oo dhowaan ka celisay xayndaabka garoonka. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Shariif iyo Khayre oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa dhowaan goor habeena dib looga celiyey xayndaabka garoonka, xilligaasi oo kulamo muhiima ay la lahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa hagta hanaanka gelitaanka xayndaabka garoonka ee gudaha Xalane, taasoo xubnaha Golaha Mustaqbalku ay u arkaan mid looga dan leeyahay xadidaadda dhaqdhaqaaqooda, xilli hotelka Airport ee gudaha Xalane ay ku sugan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo u yimid wadahadallada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku kulmay hotelka Digaal ee magaalada Muqdisho. Hotelkan oo ku yaalla afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa kulan qada ah oo halkaas ku yeeshay Xasan Sheekh, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddiyada farsamo ee labada dhinac, kuwaasoo horey kulamo dhowr ah uga yeeshay ajandaha shirka dhowaan furmaya. Martiqaadka kulanka qadada waxaa fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dalka dib ugu soo laabtay. Kulankani oo gogol xaar u ah wadahadallada dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ayay sidoo kale dhinacyadu iskula soo qaadeen xiisadda siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan doorashooyinkii wax ka beddelka dastuurka. Wadahadallada ayaa dib u dhacay wakhtigii loo qorsheeyey, iyadoo haatan dooda ugu xoogan ay tahay halka lagu qabanayo shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Saciid Deni Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ugu habboon ee shirka lagu qaban kara ay tahay gudaha Xalane, maadaama ay qabaan walaac amni. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa muddo ka badan toddobaad waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo degay xayndaabka garoonka ee xerada Xalane. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay xaqiijiyeen inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashooyinka guud ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka oo isku fahmi laayihiin Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Docda kalena, wasiirka arrimaha gudaha, kan gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil Turkiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadani waxaa dib u dejin loogu sameeyey qoysaskii ay kooxda Shabaab ka dumiyeen guryahooda kana barkiciyeen deegaanadaas, siday sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa markii kooxdu ay ka xoraysay deegaanadaas waxay shacabka u ballanqaaday in dib loogu dhisi doono guryihii ay Shabaab ka burburiyeen si looga shaqeeyo dib u soo kabashada bulshada. Dadka deegaanka ayaa lagu wareejiyey guryo cusub oo loo dhisay. Sidoo kale waxaa la gaarsiiyey raashin iyo adeegyo gargaar oo loogu talagalay qoysaska danta yar ee ku nool deegaanadaas, si loo xoojiyo nolol maalmeedka bulshada loona dardargeliyo dib u dhiska deegaanada xorta.
Si kastaba, mashruucan dib u dejinta loogu sameeyey dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanole ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, iyadoo inta la dhisay loo bixiyey tuulada Soom Turki. Geesta kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hakisay taageeradii amniga ay siin jirtay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa xaqiijiyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay taageeradii dhinaca amniga oo ay siin jirtay Soomaaliya, kadib markii ay xukuumadda federaalku si rasmi ah kaga baxday heshiisyadii u dhexeeyay labada dal. Wasiirku waxa uu caddeeyey in taageerada Imaaraadka ay si gaara ugu koobnayd dhanka ciidamada iyo hay-adaha amniga. Taageerada ay dowladda Imaaraadka bixin jirtay badankeeda waxay ku koobnayd dhinaca ciidamada. Maadaama heshiisyadii laga baxay, ma jirto sabab muuqata oo taageeradaas ay usii socon karto, ayuu yidhi. Sidoo kale, wasiir Cabdisalaan Dhaay ayaa xusay in inkastoo taageerada amniga la joojiyey, haddana xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uusan go'in. Waxa uu tilmaamay in labada safaaradood ay ku kala yaalla Muqdisho iyo Dubay ay si caadiya u shaqaynayaan, taasoo muujinaysa in xiriirka guud ee labada dowladood uu weli taagan yahay. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in go'aanka ay qaateen uusan wax xiriir ah la lahayn eedeymaha loo jeediyey Imaaraadka ee ku saabsan faragelinta lagu sheegay inuu ku hayo dalalka Suudaan iyo Yemen, halkaasoo lagu eedeeyey inuu taageero siiyo jabhada hubaysan oo dagaal kula jira dowladahaasi. Bishii Janaayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi u baabi'isay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta oo ay ku jireen kuwa la xiriira iskaashiga amniga, iyadoo ku eedeysay in Imaaraadka faragelin uu ku hayo arrimo wax u dhimaya madax bannaanida iyo midnimada dalka. Ugu dambeynna, ku dhowaad 100 milyan ayaa laga dhacay howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la sheegay in laga dhacay lacaga badan, kadib markii nin u dhashay dalka Spain uu si khayaano ah uga helay howlgalka lacag ka badan 80 milyuun oo dollarka Maraykanka. Kiiskan waxaa baaritaan ku sameeyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee Yurub, EPPO, oo xaruntiisu ay tahay Madrid. Baaritaankaasi kadib, ninkaas ayaa lagu riday xukun 3 sano oo xariga. Eedeysanaha oon magaciisa la shaacin ayaa lagu helay inuu iska dhigay bixiye adeeg oo la shaqeeya howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya si uu helo lacago aanu xaq u lahayn. Falalkan ayaa la xiriiray dhaqaalo loo qoondeeyey howlgalka Midowga Yurub ee dhismaha awoodda Soomaaliya, kaasoo ka shaqeeya taageerada ciidanka booliska federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dalka. Ujeeddada howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ah kor u qaadista fulinta sharciga iyo xoojinta amniga badda Soomaaliya. Lacagaha loo qoondeeyey howlgalkan ayaa qayb ka ahaa taageeradaasi. 27-kii Disembar 2022, eedeysanaha ayaa diray email uu ku dalbanayo in lacag loogu wareejiyo akoon bangi oo isagu maamulayay. Waxa uu isu ekaysiiyey shirkad bixisa qalab caafimaad iyo adeegyo shaybaar. 9-kii Janaayo 2023 waxaa akoonkiisa lagu shubay 69,751.40 yuuro, kadib markii la aqbalay codsigiisa. Lacagtaas ayuu ku helay si sharci darraa. Maxkamadda dembiyada ee Audiencia Nacional, gaar ahaan qaybta labaad, ayaa ku xukuntay 3 sano oo xariga. Sidoo kale waxaa lagu ganaaxay 10 bilood oo ku kacaya 10 yuuro maalintii. Sidoo kale maxkamaddu waxay amartay inuu dib u bixiyo dhammaan lacagtii uu khiyaanada ku qaatay. Arrintan ayaa qayb ka ah tallaabooyin lagu soo celinayo hantida sida sharci darrada ah lagu helay. Xukunkani oo lasoo saaray ayaa noqday kiiskii ugu horreeyey ee maxkamadda dembiyada ee Audiencia Nacional ay ku go'aamiso dacwad ay baartay EPPO ee Madrid, iyadoo weli ay furan tahay suurtagalnimada racfaan. EPPO waa hay-ad madax bannaan oo u qaabilsan Midowga Yurub baarista iyo dacwadeynta dembiyada wax u dhimaya danaha maaliyadeed ee Midowga Yurub. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaano Allah.